Ahay, waxa waaye way arkayaan dee, waxay diidayaan runta la sheegay diidayaan. Waxa weeye horta waxaynu arkayna madaxweynuhu isagaa tuutaa xirtay, sida walaalkay sheegay, isagaa ciidanka tegey. Midda labaad, arrintan hadda soo baxday waa tuugo iyo raashin la xaday. Madaxweynuhu isagaa mas-uulka ah. Waxaynu arkaynaa annagoo aan ciidankii ku jirin, shacab ah meelo wadankii joogin baan waxaan arkaynaa askar gaajo la suuxaysa oo fideo soo duubaysa. Waxaynu arkaynaa askar raashin cad oo bariis cad oo biyo ku cunayaan duubayo oo madaxweynihii la hadlaaya. Madaxweynuhu markaas hadduuyan falkan ku dhex jirin ama isaguba diyaar u ahayn markaas oo wax lagu heshiiyey oo guruub xiran oo wax wada cunaya aanay ahayn, markaasuu tallaabo qaadi lahaa, maadaamuu yahay ninkii ugu sarreeyey, ninkii ciidanka dhanba mas-uulka ah, ciidankana haddana dagaal geliyey, dagaalkiina ku jira. Ciidan markaad dagaal geliso oo adigii mas-uulka ah aad horkacayso, waa inaad wax walba iyo meel walba aad ka warhaysaa oo la socotaa. Marka taas waxayna tusaysaa in waxaan lagu wada shaqaysanayay dad madaxweynaha xaasaskiisa, kuwii kaloo ku xigay, kulligood waa serkal wareegsan waaye. Waa innagoo shacaba waxaan aragnay raashinka meesha lagu gadanayay, baabuurtii lagala degayay iyo sidii loo kala gadanayay. Ma u malaynaysaa marka inaan booliiskii iyo sirdoonkii iyo madaxdii iyo kii ugu sarreeyey aanay ka warhaynin? Taasuba wax macquula maaha. Marka arrintaanu arrin hadda markii aan la filaynin horta inay saan u dhacaysa. Waxaa la bartay in wax la dhaco, wax la boobo, hadhowna dadka la marin habaabiyo. Waadna aragtay mar kastoo ay wax qasaan ama mar kastoo ay wax isdaba mariyaan, dadka meel kale u jiheeyaan. Taasay filayeen, laakiin may filaynin in lala xisaabtamayo. Dadkanna Soomaalida kama baqaan iyo Soomaalida wuxu sheegtana ma dhegaystaan, waxay dhegaystaan faranjigay dhegaystaan iyo shisheeyaha. Marka shisheeyihiina wuxuu arkay inuu isaguna waxba ka faa'iideyn kuna karaamo beelayo isaguna waxa weeye markuu soo bandhigay iyaga waa isku dhex yaaceen. Marka saqiir iyo kabiir waa la wareersan yahay. Waxayna tahay arrintaanu sida walaalkay sheegay, ninkaanu horta wuu galay, nin hadal yaqaanana maaha, nin maaragtay maskax qabay oo fiyow oo maaragtay caqli haayana meesha aniga igama muuqan. Nin anigaas dumarkaayo aan siyaasadda aqoono, sirdoonka aqoon shaqaynin baan hadallada iyo sida u hadlayo u hadli lahayn haddii wax laga weydiin lahaa hadda arrimaha socda. Anigaas haddii wax laga weydiiyo sida u hadlay uma hadleen. Marka waxa weeye waa sida la sheegay bointigii isagaa horta isgeliyey. Sidaa darteedna waxay rabaan iyagu meelay uga siibtaan. Hadda fiiri ninkii ciidanka madaxda u ahaa oo ganacsi ah oo la ogyahay oo maalintii la doortay oo ciidanka loo dhiibay lalahaa, innagu aynu halkan kaga hadlaynay oo barnaamijyada ka samaynan lahayn, nin ganacsi oo ciidan wax ka aqoon baa loo dhiibay, ciidanka raashinkiisa waa la gadanaya. Horeyna sidan oo kaleeto loogu dhiibay oo gadan jiray oo ciidanka saa aragta ka dhigay baa loo dhiibay. Isaga hadda waxaa lagu leeyahay qorshaha kuma jiro, dib baa loo dhigaya, laakiin yaa la qabanaa? Marka group isku xiran oo la'aan meelay ka baxaan buu horta irid u noqday. Waa sidaa walaalkay sheegay, waa ama waa inuu cararo ama waa inuu go'aan qaato ah adeerayaal kulligeen waa in maxkamadda aan wada tagnaa, waa inaan baarlamaanka wada tagnaa, arrintuna arrin open oo furan ay noqotaa oo qof kasta uu kasoo qayb galo.
Nadiifa, su-aal haddaan kaa weydiiye, meeshaasi ma moodaa in Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaan isaga iyo Xasan ay isla cuneen iyo tiimkaasi, laakiin isaga looga siibanayo oo dembiga dusha looga saarayo oo macnihii laga saarayo oo looga siibanayo?
Waa la isla cunayo group dhan oo xiraa oo meelay ka baxaan la'aayeen baa isaga hadalkiisa waraysigiisa ay uga dhigeen qiil uga dhigeen, because isagu arrintii oo banaanka taalo waraysigiisa waa daawatay. Hal nuxrura ama hal maaragta xataa run ah ama hal xataa macquul ah qof bee sheegaya ama wuxuu ku dhaqaaqo. Waa meesha aan kaa leeyahay, markii qofka aan dembiga lagu hubin waa la qalqaliyaa, wuu qalqalsanaa, waana loogu talagalay inuu qalqalo. Marka iyagu iriday ka baxaanay la'aayeen, laakiin madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kan ciidanka haysta iska dhaaf, kuwa militariga, kuwa xataa booliiska ah ee markii lagu gadaayay raashinka laga dejinayay Bakaaraha lagu gadaayay, annaga fideoyadeeda aan hayno baa soo gelaya isaga. Marka waxa weeye hadda waxay rabaan inay isaga keliya geliyaan oo isaga uga siidaan. Isaga weli jaanis buu haystaa. Jaaniska u haysta waxa waaye in lala wada galo oo arrintaas ay wada qaraxdo. Hadday diidaan inay la galaan u diraanna, geesinimo intuu sameeyo uu soo fadhiisto, wax walba uu og yahay uu qarxiyo iyo meesha wax ka jiraan, oo aanu difaac gelin, oo dad tuuga ah iyo dad ay wax isla cunaayeen oo isaga rabo bohol inay ku ridaan aanu difaacin.
Laakiin Nadiifo, ma moodaa waraysiga marka macnihii wariyahan idaacadda Cabdiqaasin leeyahay markuu u tegey in uu yidhi raashinka tuuganimada la idinku sheegay waad qirateen, taas nafsadeeda waa la gelinaya soo maan?
Ee ay noqoto markaa Waa la gelinaya dee. Ninkan waa loogu talagalaa ma kuleeyahay. Ninkan hadda wuxuu ku badbaadi karaa oo keligiis aanu ku noqon karin inuu hadda qaladkii uu galay uu soco. Hadduu markaa cabsanaa ama si kale u wareersanaa ama hadal aqoon i haysay, ninkan inuu diido tegidda keligiisa oo uu dhaho kulligayo warqadaha noo soo wada dira. Haddii warqadaha loo soo wada diri waayana, geesinimo intuu sameeyo, idaacad u yeerto, isaga uu u yeertay, uu qarxiyo wax walba iyo meeshay ka jiraan iyo sheekadu siday tahay.
Waay.
Oo markaas dad badan ay soo galaan.
Laakiin warqadda loo diray Hadda warqadda loo diray Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Maraykanaa raashiin goostay ee raashinkiisii la cunay bay ahayd oo la xaday. Imaaraad kuma jirin dacwadda, laakiin hadda Imaaraadkay ugu soo dareen. Xataa Imaaraadka lacagtiisii sababtuu u goostay waa maxay baa loogu soo daray.
Qof kastaa soo gelay. Adigu raashin Adigu raashin
Marka xoogaho dan gaaraa laga leeyay miyaa ninkan?
Adigu raashin baad sheegaysaaye, xataa waxaa loogu soo darayaa ciidamadii la laayay, waxaa loogu soo darayaa kuwii Carabtoo la weeraray. Dembi kasta oo nimankaas iyaga ku xeeraa oo ay meelay u bixiyaan iyo riday u furaan ay la'aayeen bay rabaan inay saaraan. Ninkan hadduu wax maqlaayo, kiiskan tuugada keligii ma ah, ilaa madaxweynaha, ilaa iyo dumar, ilaa iyo kan ugu hooseeya booliiska ah, ilaa baa ku jira. Inuu marka isagu raganimo sameeyo oo ku adkaysto in kiiska la wada tago, sida walaalkay sheegana, de sharci ahaan markii la fiirin, laakiin meeshaa sharci kama jiro, tuugaa ka jirta. Waxaa ka jira nin walbiba markuu rabo inuu fakado inuu taa sameeyo oo ogolaado in warqadaha loo wada diro. Hadduu arko warqadaha in la diidana, inuu karti intuu yeesho, uu intuu media yimaado, uu runta sheego oo beentii uu daldalayay iyo wixii uu kolba meel isku qaadayo, meel ay u socoto aadan garanayn, uu intuu ka baxo xaqiiqda wajaho, oo isaga keligiis aanu noqon midka inta wax walba lala qasay, wax walba la wada cunay gurubkaanu, ilaa madaxweyne ilaa meesha ugu hooseyso booliiska. Waa arrintaa waa lagu wada jiraa.
Waay. Ma laga yaabaa xataa ciidamadii lagu laayay ilaa iyo Caws Weyne in isaga dusha loo saaro?
Cadeymaheeda hadda waa haysaa, ummadana way haysaa, adduunkana way haysaa.
Aan ognahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inaysan ka maqnayn.
Waa loo saarayaa Hadda taa waa loo saaraya. Hadda ka horba intaasoo jeer baa la isku dayo, la yidhi isagaa soo saaray, isagaa soo bixiyey. Waxaynu ka war hayno waayo, wax cusub maaha. Meel kastoo qalad ka dhacaan ku dhahay, meel kasta oo dembi ka jiray oo nimankan ceeb ku ahayd isagay saarayaan isaga. Laakiin weli jaaniska uu haysto waa intaa aan sheegay. Nimankan ninkaana waxaaba ka muuqata aniga aqoon buu leeyahay iyo ciidan buu bartay iyo waaba la yaabana. War qof kasta oo xataa aqoon yar leh ama wax akhriya ama adduunka keliya la socda baa sida uu ninkaan u dhaqmay aan u dhaqmay. Meesha keliya lagu geliyana waxay ahayd inuu waraysigaa ogolaaday, inuu haddana waraysigiisa waraysi nuxurle aanu ahayn. Bal u fiirso saasti uu u baxay, waxaa soo dhacay meesha laga waraysanayo waa idaacaddii Masar laga lahaa, waa idaacadda ka dambaysa waxaan oo xarigoo isku xidhan iyo in cuntada la dhaco baa waraysanaysa. Isaga siduu u warramay waad aragtaa. Marka waa dad xaaraantii baa kulligood ka madaxweynaha waa aragtaa markuu hadlaayo isma oga, kan ka hooseeya markuu hadlaayo isma oga, ninka ciidanka ugu sarreeya waa tuugo, waa ganacsi, waa la ogyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay walaalkiisaa la keena. Maxaa walaalkii laga keena? Isagaaba ganacsadaayo tuuga oo la ogyahayo, kii hore iyo kanba cuni jiray oo ciidanka meesha. Madaxweynuhu waxaa lagu leeyahay kuma jiro. Madaxweyne si ugu jirin raashinkii ciidan furin ku jira oo adiga aad tuute u wadato ood leedahay Al-Shabaab baan dagaal ku geliyey, oo bariis cad soo sawiraya oo le madaxweyne waana kana, iyo mid suuxayo le gaajaan la suuxay, ciyaalkaygina meel bay ku urureen. Annaga halkan joogna aragnay madaxweynuhu inuu intuu arrintaa raadiyo uu ka hadlo. Hadduu madaxweyne daacada yahay markiiba tallaabo ka qaadi lahaa, laakiin tuugo isu timi waaye ninkan iyo iyaguna waa isku xiran yihiin. Arrintaanuna waxaa keliya oo maaragtay keligiis horta ma noqonayso, keligiis culayska hala wada saaro, laakiin isaga u malayn maayo nin adag inuu yahay, because anigu qofka waxaan qiimeeyaa markuu hadlaayo ama sida uu maaragtay su'aalaha isaga celin karo. Nin hadduu baarlamaan u tago oo kuwii tuugada ahaayo la shaqaysanayo, iyaga nafkooda xaaraanta wax ka cuneen oo xoolahan la siinayo ay ku jiraan, ay su'aalo ku weydiiyaan, nin ka bixi kara ma.
Iyo xitaa nimankan tuugada wax la cunay iyagu dadkooda ay ku tiirsan yihiin, isaga haddana dadkiis kuma tiirsana aada moodaa.
Yes, de waxayna taasuna waxay kala tusaysaa nin kasta oo khaa'ina iyo nin kasta oo dalka iyo dadka tuuga kula shaqaysta.
Iyagu ku dhex
Maalin hadda ka hor barnaamija inta kasii daynaya waataan ku sheegay oon dhahay adduunka waxaa jirta qofka maaragtay sirdoonka markii la ogaado in la ogaaday, ummadda ogaatay, isagaa la dilaa. Nimankan tuugadaahi nin kasta oo iyaga ka mid ah oo ay arkaan inay wax ku leexin karaan ama arrin ku kashifantay isaga leexin karaan, iyagaa khaarijinaya. Ninkan marka booskii godkii uu ku jiraa, waxa kaliya uu kaga bixi karo waa meesha walaalkay sheega, waa inuu diido warqadaas.
Waa inuu wada qarxiyaa. Waa inuu wada qarxiyaa.
Waa inuu wada ama waa inuu kaliya yeesho halkaa intuu soo fadhiisto isagu wada sheego oo markaa godka la wada galo. Ilaa wax qarsoon male, annagaaba ka warhayna, isagu mucaawo qolaalu ka warhayo oo markaa la wada qarxiyo. Laakiin haddii uu weli
Hadda marka inuu qarxiyaa u ron soo ma dhihi karno mar haddii Haddii uu su'aalaha ka soo jawaabana xilkan aanu joogaynin, oo haddii waa la xiraa la yidhahdo xilka ma haynaayo. Haddii uusan soo qarxinin xilkan ma haynaayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahaya, ma arkayse, qof kalea meeshaan loo dhiibayo si ceebtii dhacday hebel loo saaro. Marka mar walba inuu qarxiyaa u danaa soomaan, waxba uusan reeban, uusan lahayn.
Xil uu haynaayo laba jeeraba ma jiro. Hadduu maaragtay xilka laga qaadana, akhirkana god buuba gelaya. Xataa adigu wuxuaba sheegaysaa xil keliya in laga qaado uu nabad u noolaadee, god buu gelaya ama uu dhimanaa ama silic buu u dhimanaa.
Waxaa lagu qancinayaa Xarigiisii reer galbeedka.
Ma garatay? Laakiin isaga midda
Kuwii dembiga la galayna macnihii way raaxaysanayaan, wixiina iyagaa cunay.
Waxay rabaan inay ku baxsadaan. Marka ninkaa waxaa u gudboon bahdi, waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi adi nacee baal baale, nin kastoo tuuga ah oo ummadda khiyaamana meel xun inuu ku damaynayo way tusaysaa. Midda keliya uu ku badbaadi karano ninkan waa inuu arrinta qarxiyo ama diido warqadaas horta kow, oo uu dhaho keliga iniima imaanayo, waa badannahay, kulligayo noo wada yeera. Haddii kaleetana uu qarxiyo oo shalayba waraysigu bixiye aan meel u socdo lahayn intuu soo fadhiisto uu caddeeyo dhaho war arrimuhu halkaasay ka socdaan.
Waay Waraysi buu dhiibayey, raashin iyo waxbaa la weydiinaya markab.
Laakiin keliga hadduu ogolaado.
Maxaa social media keenay dadka ka hadlaaya inuu weeraro iyo dowladdii hore CBB maxaa u keenay?
De ninka Xataa raashinka uu ka hadlayo su'aalaha la weydiinaya xataa ma fahmayn. Marka anigu waxaan garan waayey inuu cabsanaa, inuuba sidaba hadal ka yahay, inuuyan bointiyadaba helin, waa kala garan waayey because su'aasha wax
Laakiin gurigii Rooble qur-aan lagu soo saaray waan u malaynaya, saasaan ognahay.
Meel kastoo lagu soo saaraba meeshan waxa waaye ma aha nimankan waa tugo, ma laha qabiil, laakiin waxay leeyihiin gurubays.
Laakiin shalay indhihiisi sidii indhihiisi Jaamac siduu shalay u soo bibixinayo waraysiga markuu dhiibaayay dirgemu ah soomaan nin la soo daba
Gruubkuna waa gaangiis. Jaamac weligiisba markuu hadda meelaha uu joogaba waxa waaye nin kasta oo xaaraan cuna indho god, indho wanaagsan kama imaanayaan, muuqaal fiicanna ma dhiibayo. Nimankaanuna waa tuugo, waana dad is haysta. Waxa weeye isaguna dee waaba ujeeda, waaba ninka arkaysa. Marka point muxuu helaa qofku markuu wax qarinayo? Adduunka saasaa wax lagu baaraa. Xataa haddaad barnaamijyada oo maaragtay telefishinada aad wallahi sirdoon baa noqonay.
Laakiin weriyi ayaaba xataa macnihii su'aalaha waa ku qoslayay. Wasiir, waa qirateen tuuganimada, ha ha ha. Weriyaha xataa macnihii qoslayay oo bacday ciidamada aad u dhiibteen wixii oo dhan weriyaaba macnihii baare ku ahaa, soo ma?
De ma qirateen markuu leeyahay adigaa qiranaysa, adigaa qiranaysuu leeyahay, adigaa qiranaysuu leeyahay, because su'aalaha markii la weydiinayo waxay ahayd inuu dhaho adeer wixii waxaday dowlad way kala ha way kala sarrey, way ballaaran tahay, wayna kala sarreysaa.
Dowladdu way ballaaran tahay, weydii inuu dhahay.
Dad baana arrimahaas qof walbana meel buu ka soo gelaya. Qofka ay ku cadaatana waxaa la geynayaa sharciga.
Marka adduunka waraysigiisaa loo fasiraa soomaan, waa qiranayaa inaan annaga xadnay isagoo leh ee loo fasiraa adduunkii soomaan.
Maxaa loogu fasiri waaye? Maxaa loogu fasiri waaye? Waxaa loo fasirayaa inuu xataa waxay arkayaan inuu wax qarinayo. Dadka sirdoonka hadda adduunku Soomaaliga way kaa badiyaan, way.